Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid a taliya Mahad Salaad oo ciidamo gaar ah u diray gurigii uu degnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Weerar halkaasi ka dhacay oo guriga waxyaabo muhiim ah ay ciidamadii loo diray uga soo qaadeen. Haddaba halkaasi maxaa lagu soo arkay? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo askar booliis ahayd oo waddo xirtay oo dhimasho iyo dhaawac la kulmay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Eritrea. Maxay tahay ujeeddada socdaalkiisa ugu horeeya dalkaasi uu ugu tegayo? Mahad Salaad oo xil culus u magacaabay Iimaan Elman oo walaasheed lagu dilay gudaha xerada Xalane, iyo wadahadallo u socda Dan iyo Axmed Karaash oo qodobo la isku mari la'yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Weerar culus ayaa lagu qaaday guri uu degnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, ahaana la taliyihii amniga qaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar kala duwan ayaa laga helayaa ciidankii weeraray guriga Fahad Yaasiin iyo waxyaabihii ay ka soo heleen. Taliyaha cusub ee hay-adda NISA ayaa aroornimadii hore ee saakay fuliyey amar ku wajahan in la weeraro guriga agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo hubka laga dhigay ilaaladii taliyihii hore, iyadoo qaarkoodna xabsiga loo taxaabay. Warar soo baxaya oo sheegaya ilaalada ayaa la amray inaysan la joogi karin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iminka wixii ka dambeeya, kuna laaban karin guud ahaanba shaqooyinkii ay u hayeen Fahad, iyadoo taliyayaasha hore ay haysteen ilaalo NISA ah marka loo fiiriyo amnigooda oo ay ku ilaashanayeen. Sababtuna waxay tahay in sharciga uu oggolaanayo qofka mar haddii xilkaas uu soo qabto inay ilaaliyaan ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda. Sidaa oo kale baabuur guriga tiilay ayaa NISA ay horay u sii qaadatay, iyadoo ciidanku ay sheegeen in ay amarkooda fulinayaan saraakiishii ka saraysay ee la soo hadlay. Guriga la weeraray ayaa ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Amarka ayaa la rumaysan yahay in uu ka yimi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay in aargoosi siyaasadeed uusan samayn doonin, balse tallaabadan ayaa muujinaysa bilowga ibafurka mashruuca maalmaha soo wajahan ku soo wajahan cid kasta oo ka soo horjeeday mucaaradka shantii sano aynu ka soo gudubnay. Dadka qaar ayaa leh qalab ayaa halkaasi lagala baxay, laakiin ma muuqato caddayn rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Dadka sida weyn u taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ugu farxay tallaabadan, islamarkaana tilmaamay in ay tahay mid ku habbooneed oo ay muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amniga dalka uu doonayo inuu wax ka qabto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intii uu hogaaminayay hay-adda nabad sugidda waxa uu wajahay falal badan oo dul hoganayay isaga, kuwaasi oo dilal, dhaawac, dhac iyo weliba fadeexado kale ku wajahnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu diyaariyey safar uu doonayo in uu ku aado dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahana soo aadan lagu wadaa in uu safar ku tago dhammaan magaalooyinka maamul goboleedyada dalka, kadibna uu aadi doono safar ka baxsan guud ahaanba dalka. Xasan Sheekh oo hadda ku sugan Baydhabo ayaa usii safri doona Dhuusamareeb, kadibna Garowe, waxaana safaradiisa ugu dambeeya uu ku tegi doonaa Jowhar iyo Kismaayo. Ujeedka safarada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu sheegay inay tahay safarkii nabadda, iyadoo Madaxweyne Xasan uu wado tareenkii nabadda.
Intaas kadib Madaxweyne Xasan ayaa aadi doona Eritrea, waxaana halkaas uu kula soo kulmi doonaa madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Mudane Xasan Sheekh ayaa dalka dib ugu soo celin doona 5,000 oo ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee Farmaajo uu sheegay in halkaas loo geeyey tababar ciidan inay ku soo qaataan. Dowladda Farmaajo ayaa ku guuldareysatay in ciidankan oo tababarkooda dhammaystay horaan ay dalka dib ugu soo celiso. Waalidiintoodii ayaa walaac xooggan qabay, sidaa oo ay tahayna waxaa muuqanaysa in weli ay jirto shaki badan oo ku saabsan in qaar ka mid ah ciidamadii halkaas loogu tababarka geeyey ay ka dagaalameen qaybo ka mid ah gudaha dalka Ethiopia. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ciidankii halkaas la geeyey dayac ay halkaasi ugu dhinteen, kuwana ay la ildaran yihiin cudurro kala duwan oo halkaasi ku haleelay. Waxaana laga warsugayaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wajaho arrintaasi. Taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa xil culus u magacaabay Iimaan Elman oo ah shakhsi caan ka ah bulshada dhexdeeda, islamarkaana warar kala duwan iyo weliba magacaabisteeda sababta ay ku timid. Agaasimaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa weli wada isbeddelka uu ku sameynayo hoggaanka qaybaha kala duwan ee hay'adda, xilli la rumaysan yahay in isbeddelka uu sii socon doono dhowaanahan. Mahad Salaad ayaa dhowaan taliyaha hay'adda u qaabilsan gobolka Banaadir u magacaabay Muxyidiin Maxamed Jimcaale Warbac, halka uu Korneel Xamdi Xasan Maxamuud u magacaabay taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in hoggaanka maaliyadda NISA loo magacaabay Iimaan Elman oo uu dhalay samafalihii caanka ahaa Allaha u naxariistee Elman Cali Axmed. Xilkan ayaana ka mid ah kuwa uu sida gaar ahaaneed isha ugu hayay Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale gabadhan waxay la dhalatay gabar kale oo lagu toogtay gudaha xayndaabka Xalane, balse baaritaankeeda wax natiijo ah aan laga soo saarin. Warbaahinta ayaa waxa ay xusuusataa in Fahad Yaasiin uu xilkan beegsi siyaasadeed uga qaaday gaashaanle sare Cabdulaahi Nuur Shirbow, islamarkaana uu ka jaray xuquuqdii uu lahaa, halka uu magacaabay Cabbaas Yacquub oo ka mid ah dadkii isaga sida weyn u taabacsanaa islamarkaana wada shaqaynta xooggan ula lahaa. Gabadhan ayaa loogu baaqay inay bilowdo dardargelinta howlaha muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha loo xilsaaray. Booliis xirtay waddo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa la kulmay dil iyo dhaawac. Shacabka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo dadka kale ee musaafirka ahba ee degmadaas dhex socdaala waxaa dhibaato xooggan ay ku qabeen dhowaanahanba in booliiska degmada Kaaraan ay xirtaan waddada hormarta saldhigga degmada Kaaraan, islamarkaana waxaa amarkan uu dhaqan galayaa 5ta galabnimo ilaa iyo subaxdii. Gaari hormari kara ma jirto saldhigga hortiisa, sidaa daraaddeed qof kasta wuxuu ku qasban yahay oo gaari wata inuu maro waddooyin qardajeex ah oo ay adag tahay in la maro oo xaafadaha ku yaalla. Iyadoo dhibaatadaasi ay jirtay ayaa waxaa ciidamo militari ah oo ku socday gaari Toyota ah oo damcay in ay maraan waddada hormarta saldhigga degmada Kaaraan waxaa hor istaagay askartii booliiska ee saldhigga ku sugnayd, kuna amray inay isticmaalaan waddada qardajeexa ah. Militarigii ka carooday amarka askarta booliiska ayaa ku adkaystay inay marayaan laamiga maadaama xilli galab ah ay ahayd, hase ahaatee ismaandhaaf halkaasi ka dhashay ayaa isku beddelay gacan ka hadal, waxaana ciidamadii militariga ahaa ay bilaabeen inay awood u adeegsadaan ciidamadii booliiska ahaa. Israsaaseen dhex martay askartii booliiska iyo militarigii gaariga ku socday ayaa waxaa goobta ku dhintay laba askari iyo booliiska saldhigga degmada Kaaraan ka tirsanaa, waxaana dhaawacmay waa laba askari oo ka tirsanaa saldhigga booliiska degmada Kaaraan, waxaana dhaawac uu soo gaaray askari kale iyo qof shacab ah. Falkaasi anshaxumada ku dhacay ayaa waxaa eedda mas'uuliyadda loo saaray taliska booliiska degmada Kaaraan oo la sheegay in dhibaato ay ku hayaan shacabka. Degmada Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga liita guud ahaanba magaalada caasimad ah ee Muqdisho. Falalka dilalka ah, dhaca iyo weliba waxyaabaha kale ee ka baxsan ammaanka caadi ayay ka yihiin degmada oo dadka ku sugan kulama yaabayaan haddii aad ka hadasho. Ciidamo maleeshiya beeleed ah ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, Iyadoo halkaas dagaal ka dhacayna faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ciidamo maleeshiya beeleeda ay ku qaadeen fariisinkii ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Booco oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ka dhacay xarunta maxkamadda Shabaab iyo saldhigga ay ku leeyihiin deegaanka ayaa lagu dilay ku dhowaad 8 dagaalame oo Shabaab ah, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ka mid ah. Waxaa jira khasaare kale oo soo gaaray dad rayid ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo maleeshiya beeleeda ay weerar gaadmaha ku qaadeen xarunta maxkamadda oo xilligaasi ay Shabaab dacwad ku qaadayeen iyo saldhigga deegaanka Booco, waxaana uu dagaalkan salka ku hayaa dilka ganacsade Cali Macalin Maxamuud Cali Dheere oo 27-kii bishii tagtay ka dhacay Beledweyne, iyadoo faahfaahinada ay sheegayaan in laga cabsi qabo in dirirta ay sii socoto. Ma jiro dhinaca Al-Shabaab weli wax war ah oo ka soo baxay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash oo leh wadahadallo ayaa waxaa la isku mari la'yahay wadahadaladooda qodobada qaar. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ku yeeshay kulan ay ku dhammaystirayaan xalinta khilaafka labada dhinac ka dhex qarxay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii meesha looga saari lahaa madmadowga dhinaca sharciga ah ee soo kala dhex galay labadan mas'uul, iyagoo isla qaatay sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka dowladda ee xilligan dardarka u baahan. Arrimaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in agaasimayaasha qaar uu shaqada ka joojiyey Axmed Karaash la qaato, qashin qubkana lagu daro wareegtadii uu Karaash ku sheegay in uu shaqada uga joojiyey wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga, madaxtooyadana ay baahiso shaqooyinka maalinlaha ah ee madaxweyne ku-xigeenka oo bogga madaxtooyada laga joojiyey muddadii khilaafka uu socday. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay doorashadii 15-kii bishan bishii aynu ka soo gudubnay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ku soo hungoobay inuu helo kursiga ugu sarreeya dalka. Hase haatee Karaash ayaa markii Dani uu u ambabaxay magaalada Muqdisho isaguna waxa uu bilaabay olole kale oo dhabarjab ku ah Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.